Madaxweynaha dowladda Soomaaliya, Mudane Xasan Sheekh Maxamuud, ayaa waxa uu ka guddoomay waraaqdii aqoonsiga safiirka ama danjiraha dowladda Britain usoo magacowday dalka Soomaaliya. Warbixinta warkaasi waxaa nooga soo diray magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya waryahayaga Cabdirasaaq Cabdulqaadir oo nooga soo warrama magaalada Muqdisho.
Madaxweynaha dowladda federaalka Soomaaliya, Mudane Xasan Sheekh Maxamuud, ayaa maanta waraaqihii aqoonsiga ka guddoomay safiirka cusub ee dowladda Britain u fadhiyi doona Soomaaliya. Kulan ay albaabadu u xidhnaayeen oo ay madaxtooyada ku wada qaateen madaxweynaha Soomaaliya iyo safiirka cusub kadib ayaa waxaa warbaahinta la hadlay wasiiru dowlaha arrimaha dibadda dowladda federaalka Soomaaliya, Mudane Khaalid Cumar Cali, iyo safiirka cusub ee boqortooyada Ingiriisku ay u soo magacowday Soomaaliya. Ugu horeyntii wasiiru dowlaha ayaa warbaahinta la hadlay, waxa uuna ka warramay waxyaabihii ay ka wada hadleen.
Inay aada u danaynayaan sidii xarun ay ugu yeelan lahaayeen caasimadda dalka ee Muqdisho, islamarkaana safiiro buuxa ay u soo magacaaban lahaayeen dalka Soomaaliya. Nasiib wanaag, maanta waxaa warqadeedii credential letterkii laga guddoomay safiiradda cusub, Mrs Harriet Mathews, oo ah safiir ay soo magacaawdeen boqortooyada Ingiriiska, wakiilna ugu noqon doonto dalka Soomaaliya, iyagoo ka wada shaqayn doonaan iyada iyo tiimkeeda sidii dalka Soomaaliya loo horumarin lahaa, looguna caawini lahaa dhanka arrimaha amniga, siyaasadda, dhaqaalaha iyo arrimaha bulshada. Waad la socotiin, dowladda Ingiriiska waxay aad u support garaysaa dowladda Soomaaliya, hay-adaheeda kala duwan iyo AMISOM labadaba support garayn aada u xoog badan ayay siisaa. Isla mar ahaantaana kuma koobna keliya xag dhaqaalo, ankii technology transfer oo ah wixii aqoontii inay usoo gudbiyaan dowladda Soomaaliyeed, khaasatan hay-adaha dowladda. Waad dareemi kartiin culaysyada inta badan ay uu jiro, isla markaana qayb ay ka yihiin taageerada. Waad la socotiin dowladdan uu team leader uu ka yahay Mudane Xasan Sheekh Maxamuud, madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliya, in markii ugu horeysay dowladda Maraykanka shir ballaaran ay ugu qabatay magaalada London. Waad la socotiin culeysyadaasi iyo maxaa taageerada isdabajooga ah ee committed ay ku yihiin ra-iisul wasaarahoodii David Cameron iyo tiimka cabinetka.
Intaasi kadibna safiirka cusub ee boqortooyada Ingiriiska u soo magacowday Soomaaliya, Mrs Harriet, ayaa iyaduna warbaahinta la hadashay.
Waxaan ku faraxsanahay inaad Muqdisho imaado. So in English now. I'm delighted to be here in Mogadishu. I've been honoured to have been selected as Her Majesty's ambassador and to be here in Mogadishu. I've been sent with very warm greetings from Her Majesty the Queen and from the British government.
Cabdirasaaq Cabdulqaadir Maxamed, SBC, Muqdisho.